Shantan gabdhood waxaa rabaa inaa weydiiyo jeceelkooda passwordka teleefonkooda muu ogolaa lahaayeen? Soo intaa muuqaalkeena bilaban, channelkii hadduu weli subscribe ku saarnayn, subscribe noo saar, muuqaalka la garaysiin, share garays, dad badan oo gaaro. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Okay Baariye, su-aasheedu waxay ku leedahay: jeceelkaaga mobilkaaga passwordkiisa inuu kula ogaado raalma uu ahaa lahayd? Adina kiisa hadduu ku diido maxaa samayn lahayd? Fikradaada.
Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Horta meel fiicana ka hadashay, waa boonta loo baahan yahay in la wada ogaado. Horta nimanka ma sinno, farahaas u sineen ma ku sineen.
Dhulka ma Sinna, faraha ma sinna nimanka.
Wax nimankani ma sinno, waxay u sineyna ku sheegaa. Rag qaarna wax lama ahan password ee naag siiyaan iyo waxaasiti. Facebook, Snap xitaa way kugu darayaanbo. Qaarkoodina password taleefanka idib xitaa ina qof ka wacad xitaa lagu diidaa. Musikir musikir musikirka. Ani ahaanteyda jeceylkay passwordkay waa sheegi lahaa. Taleefankay maxaa ka qarinoyaa?
Passwordkiisa mu diidi lahayd?
Ma u diidi lahayn da ani aswaab shukaansanaaba taleefanka ani maxaa ka qarinaa, maxaa ka qarin maba hayibe.
Okay, ilaa asaa nin ku ehbo.
Asaa ani aa shukaansanaa waqti xaadirkaas. Haddaa isqabnana sheekada waaba off waaybo. Taleefankiisoo password la'aan, taleefankii password la'aan.
Okay, adi kiisa password la'aan ahaa lahayd?
Haa, guriga haddaa isqabna maaha. Waayo reasonka taleef password waxaan horta dadka taleefanka dadka babaara maahi, laakiin waxaa dhici karto inaa wax uu baahnaado. Inuu oo u tago oo passwordka ii sheeg. Waxaa ka fiican guriga isla wada joogna inuu taleefankiisa furo, meesha iska saaro, anna iska saaro, lisku wada kalsoonaado. Dee taleefanka wuxuu ka xiranaa nin taleefan xirnaa maantana qarqaranayo, musqush u qaadanayo, wuxuu qarinoyaa maanta aday.
So adi waxaa rabtaa taleefanka passwordkiisa.
Ani haddaa ninka saaxiibkayga u diido passwordkayga, that is mean waxaa qarsanaya. See rabta ahaataya, xitaa ha iga dhaadhiciyo, ha dhaho maya naag leh miyaa, micnaha naag leh maa passwordka ani ha iga dhaadhacsiiyo, laakiin maskaxda gelileed ma liska rabo. Aan maskaxda waxaas ma galayso.
Labalabadaas miyi.
Haddoo passwordka diido, ama naaga kaloo wataa oo la sheekeystaa, ama problem kalaa meesha ka dhex taagan. So ani waa bixin lahaa passwordka.
So Baariye waxay Aniga shaki maba ku jiro, ay shukaansana jecel anaga dhexe ay isqabna passwordkii ogolaa lahay.
Waxaa qariimaha yaani. Of course.
Kiisina waxaa rabaa lahay inuu ogolaado haddoo qarqaris Waxa u qarsan ninka.
Open. Waxaa ku qarsan.
Fikradaada waa fikrad fiican.
Waana kuu sheegay nimanka ma sinaa.
Saafi, adi waa marka.
Horta ma ogtahay hadalka intoo idhaafin, ani ma ogtihiin guys, ani teleefonkeyga anoo gabsalaan misku sawiro, anoo si kalena misku sawiro. Hadda jecel hadda teleefonka oo wax ugu soo baala lacal anaga isla joogno oo ka fiirsan, oo ka fiirsan karaa, ama number oo ka wacan karaa, ama wax kastoo ka samaysan karaa, ma diidani. Waxaa qariimaba aan teleefonkeyga ku hana passwordkay qaaninba, wax kale iska daayay.
Ani jaceylkayga passwordka taleefankiisa, ani taleefankiisa gooni.
Kaaga, Kaaga.
Keyga gooni ayaa, kiisana gooni ayaa, isku soo xadgudbin. Maxaa dhacay?
Akal xirnaano.
Ammaanka ilaa isiina yani maya, waxaa ka wadaa aan ma isku xadgudbeeno, yani waxaa xadaa jira, moogtahay? An taleefankaaga muusoo xadgudbaayay, laakiin markaa u baadaa waa furan karaa adi, laakiin passwordkayga ii fur maxaa u dhahaa, ma aqaano, laakiin kugu soo xadgudbaayay.
Dhehe. Ya.
Laakiin aadi maya, asakiisa yani passwordka aa kaso, laakiin makugu soo xadgudbaayay.
Laakiin kaaga ma kasi karaasi.
Ise uu kasaa kayga, ani gabaraa ahee.
Okay, Saafi waxay dhahday teleefonka passwordkay keliya ogaana, kiis laakiin waa isla ogaanaynaa. Okay, fikradeeda kaadashay iisaa jeceshahay maa-idoy. Su-aasheeda waa ogtihi maano.
Waa ogaa, waa ka dharagsana xitaa.
Jecelkaaga passwordka mobilka mu ogolaa lahayd?
Ani passwordkeyga maahno, waa u ogolaa lahay.
Kiisana?
Kiisana way ogolaanaa.
Soo noloshaas ku furantahay.
Haa, sababtaa kuu sheegaa. Ani lacalag soo qaad, waa wooba i qabaa maahno. Waa laga qabaa, ani meel maba aadi karibo oo xaaraam waa. Mar haddii la qabo, ani meel kale aa aado maba ii banaano maahno, laakiin asiga u banaan tahay. Ani keyga ina ogaado, kiis ina ogaada ka fiicanbo, maogtahay?
So adi waxaa taagan tahay.
Waxaa la dhahe timirtaba lafaa ku jirto. Hadhowta haddoo diido, wuxa uu diidaya reasonka meesha ku jiro hee. Haa, sababta uu diidaya meesha ku jirto, taleefonka password la'aana ka dhigma dhahaya ani.
Maxaa waay Saafi xitaa yani ma ogtii marka hadal ahaan la dhaho Saafi maseer iyo waxaas ma ka aha, laakiin waxay dhahday taleefonkiis wax kasta ugu baahan kara, wax kasta ugu baahda, maadaama bini aadan ah passwordkiisa ay furnaado.
Inay password
Iidan waxay dhahay taleefonkii maba kusoo xadgudbi karo.
Sax waa, ani maku xadgudbaay.
So adiga?
Ani taleefon fiiris iyo waxaas ima kasaaya, mana fiirinaayo ani, laakiin bini aadanaya lacala hadda u baahdo ma qurux badna bee taleefonka iyo furna passwordka aqaanaa la rabaa bee.
So maadaama qofka password wax
Inaa password wax ma ahan.
Waxaa loo safiir ani adoo hadda taaneeti ama aa isqabno aa ku imaa, waxaa ku dhamaya taleefankaada ii fur.
Sax waay. Ii fur, wax ceeb waay bee. Ma qurux badno.
Passwordka taleefankaada.
Okay, dhib male qof.
Inaa furi kartid haddoo diidane.
Maxaa waaye?
Ani Waa ani waa isku furnaado.
Passwordkiisa passwordka.
Haa, weliba waxaa waajib ah inuu furnaado kiisa, because ani keyga micno ma soo kordhin, laakiin asti micno leeyahay.
So ninka passwordkiisa in la ogaado waajib waay.
Waa qasab waay be.
Okay, dhib male, fikradaada kuku dhiib marka. Kuku, waxaa kaa rabaa adi horta jecelkaaga mobilkaaga passwordkiisa ma ogolaa lahayd?
Aniga jacaylkayga?
Haa.
Maya.
Why?
Uma ogolaanayo. Ani wax kasta igu jiri kara, family aan leeyahay, asxaabaa leeyahay, dadaa leeyahay. Waxa laysoo dira, waxa laysoo qora, hadduu arag ka war aniga qofkayga waxayga ma sheegayo.
Maasha Allah.
Hadda waxaas arkaa, it means nin kale inaa shukaansoos.
No, ani nin kala shukaansanaa ma ku dhihinin.
Ee maya, waxa family oo kaala sheekeystaan nin ag qariyeysa maxay noqon karaan waaye?
Aniga waxaa ku dhahay ninka saaxiibkay passwordkayga ma sheegayo, mobilkayga wax kasta igu jira, maaha inaan nin la sheekeysanayo.
So adi passwordka
Asxaabaa leeyahay, family aa leeyahay, kiisana ma rabi, kaygana ma siinayo.
So yani askal ilaalin waayo.
Maya, kiisa ani ii fur, telefoonka ii fur, passwordka aan bartaya maxay soo kordhinaani? Ma rabi passwordkiisa, ana kayga ma baranayo.
So adi passwordkan ma ogolaanays, kiisina ma rabtid.
Kiisana ma rabi. War ani hadal dhammaan, ninka passwordkayga ma u sheegay, kiisana ma ka rabi.
So nolosheena waxaa waaye waa kala soconaynaa waaye.
Ee waa kala socona, maxaa waaye?
Yani maya, waa kala soconaynaa waxaa ka wadaa yani geesi geesa kala aadayna ma ahee masku mashquuleyno oo taleefan iyo waxyaabahaasi masku mashquuleyno.
Waxyaa hadda telefoon ii fur, telefoon saan ma ii, aniga waxaas ma jecli.
Okay, fikradeeda
Telefoonka
Waxaa kuu sheegaa, meesha mashquul ma yaala. Ani baariyad waxaa dhahana ani mobilka keen, waa fiirineynaa, naaga shukaansanoosaa, waxaas dhan ma dheheen. Maya, joskaaga ka hadashay kugu heysano, laakiin sida quruxda badanaa la sheegoyaa. Maanta bini aadan dadaa ku dhex juri karaa. Haddii la dhaho mobilkan waxaa ugu baahana ninkaaga mobilkiisa waa soo weydiina passwordka, maa dhaha? Ah, ah, waa laga fiican yahay.
Waa dhahaa, maxaa?
Fikrad ma tihiin, okay.
Aniga ma ogaanayo passwordkayga, ma ogaanayo.
Password ii masku mashquuleyno.
Maya, ma isku mashquulayno.
Inaa wax ugu baahdo.
Passwordkaaga bar, kayga baro.
Okay, dhib male. So kuku, adi fikradda Wax masku mashquuleyno.
Passwordkiisa gaar ha u ahaado. Ma isku mashquul, kiisa gaar ahaado, kayga gaar u ahaana.
Miskanada adiga waa marka miskanada maagii u dhiib. Miskanada, qofkaaga ama jeceelkaaga adiga horta muu ogolaa lahayd inuu taleefankaaga passwordkiisa ogaado?
Of course, maxaa diida?
Maxaa diidayaa? Soo ninka adi jeceelkaaga passwordka taleefankaaga u fasaxday?
Haa.
Kiisane?
Waa ii fasaxaa, waa isku fure, waa la isku fasaxaa, waa in la isku kalsoonaadaa.
Okay.
Taleefanka waxaa laga dhigaa ku dhe password la-aan, asin password la-aan, ani password la-aan, muxuu qarinaa, ani maxaa qarinaa?
Meesha la iska dhigaa.
Haa.
Ilaa anaga isku ahee.
Haa.
Okay, dhib male, fikrad.
Laakiin kalsooni meesha de asi dhinaciisa ee ka jirta maaha.
Oo password diido bilaw.
Wadaduu maraa hifuu noqonaa. Haa, waa xabaa.
Timirta sirista ujeed lafaa ku jirto.
Sababtaa fiiri ah, ani waa ogolaada ma oo taleefanka maanta inuu furnaado, because maanta ani nin kale malawada wax male asila waa ma, laakiin asaduu ii diido waxbaa meesha ku jiro, wuu xabaa ma joogaayo.
Looska mid kale, ani horta waxaa ogolaa makase dadka qof walba asxaabuu leeyahay. Ani asxaabaa le maaha, asna asxaabuu le maaha, maba laisku haystabo. Laakiin adoo asxaab le aan wada ognay in asxaab le aan wax aan kala qarsanayninba, ani reason oo taleefankiisa igu dhaha maba lahan bay passwordkee makuu furi kari iyo makuu siin kari. Even wuu dhaha maahan oo ma iga dhadhacsiin kara aan inuusan naag la sheekeysan. Already hadaa diidid, naagaa la sheekeysataa. Ilaa wax kaloo taleefanka ase nin waa rag eh, wax uu ku qarsanayo ma lahan. Anoo gabar haddaa ogolaaday oo anoo wax kasta igu jiro daaro, anoo qaaban isduubi karo, anoo qaaban isduubi karaa, aa taleefankee u ogolaaday inaan u furo, asagoo nin ah oo maanta wax oo laga qarxiya ama wax kale uusan lahayn oo taleefankiisa ugu jirinba, ma ii dhihi karo ani wax family ahaan oo qaas ii ahaa meesha igu jiro ma dhihi karo. Family wax laga qarsan meesha ma yaalo.
Okay.
Ah.
So qof walba horta fikradiisa oo ka hadlay. Bin aadanka isku mid maa, shantan farood Ilaahay ma simin. Okay, so dadka oo halka hooyadooda dhashay isku fikrad naqani, sababtoo ah idinka inaad isku fikrad ahayn, yani inaad noqotiin qasab ma ahaba. So qof walba fikradeeda ka hadlay. Qaar waxay dhaheen waa isku fasaxinaa, qof walba passwordkiisa ha ogaado. Kuwana waxay dhaheen keyga waa ka xiranaa, kiisan qasab waa inaa isla ogaan. Kuwana waxay dhaheen ha u xirnaado, ha ii xirnaado. Soo dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Adiga muuqaalka daawanayo, fikrad ahaantaada, haddaa gabartahay, haddaa wiil tahayba, jeceelkaaga teleefonkii passwordkiisa ama kaaga ma ogolaaleed kiisin inuu kaa xirnaado ama kuu furnaado? Kee jeclaa lahayd ama kee waajib ku ahaa lahayd qofkaaga? Soo dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.